Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayna ka qayb galeen kumanaan qof ayaa lagu qabtay caasimadda dalkani Kenya ee magaalada Nairobi. Waryaheena Cabdishakuur Cigale oo la socday ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
في المبارك وردنا يوم النشور.
Gawaari lagu rakibay codbaahiyaal ay ka baxayaan salliga nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, gamaan faras oo ay gelbinayaan rag u carbisan, dhallinyaro aad u fara badan iyo qaybaha bulshada oo ay horkacayaan culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa socod dheer ku maray waddooyinka waaweyn ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
عليك.
Inta badan qasiidooyinka nebi ammaanka ayay culimmada iyo kumanaanka qof ee waddooyinka marayay ay qaadayeen, taasoo ay ku weyneynayaan xuska dhalashada nabigeenna Moxamed iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
ليس أزكى منك سلام قد يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائما طول ظهوري.
Socod dheer kadib ayay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dadweynihii waxa ay isugu tageen barxadda weyn ee dugsiga sare ee Islii, kaasoo ku yaala bartamaha xaafadda. Culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa sanad walbo marka la gaara xilliga uu dhashay nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxa ay qabtaan munaasabado nuucan oo kale ah. Qaar ka mid ah culimaa udiinka waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ee ka soo qayb galay munaasabadani lagu weyneynayo dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa ka sheekeeyey dhalashada nabigeenna iyo fadaa'isha ku jirta.
Waad ogtihiin sanadahan xataa waxaa dhacday mu'miniintii muxibbiinta nabiga u ixtifaalayay inay kuwa qarxiyeen, iyagoo sheeganaya inay muslimiin yihiin oo ay diin haystaan. Ummadda taas ayaan uga digaynaa, waxaanan ugu baaqaynaa raxmadda xabiibka loo soo diray. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa inna camimto, inaan taa oga dayanno, laisu naxariisto oo caalamulislaami. Ilaahayna waan oga rajaynaynaa, annana taas ayaan u rajaynaynaa oon ugu baaqaynaana.
Maalin walba xaflad midaan ka weyn haddaan u samaynana, waxba wax yar daraf yar kama buuxinayno. Marka falilaahi alxamdu, isku soo baxayagaan aan nebiga isugu nimid xafladdiisa, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay baan mahad ugu celinaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii weligood qalbigooda uu ku weynaada Ilaahayna uu naga dhigo. Waxaad aad ula xanuunsanaysaa islaamkii cidhiiriga maanta uu ku jiro, caalamkii oo dhanna cidhiirigaa uu geliyey, ka yimid cidhiirigaa iyo dhibaatadaasoo ay ka timid manhajkaas ama fikrigaas Nebiyullaahi Moxamed hadda aad aragteen oo meel walbaba ku rifanhaya oo ixtifaalkiisa ku diidahaya oo ku bushinhaya. Fikrigaas ama manhajkaas ama madhabtaas dhibaato ka timid yaa caalam oo dhan islaam ay cidhiiri ugu jiraan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doonay inuu muujiyo nebiga xaqiiqadiisa calayhi salaatu wasalaam muuqaal ahaan iyo jismi ahaanba, aslaabtay wanaagsanayd ee daahirada ahayd ayuu ku soo wareejiyey oo ahaa Aamina iyo nebiga aabbihii Cabdullaahi. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qaas yeelay nebiga hooyadii inay u ahaato hooyo kii la jeclaaday oo la doortay. Samaawaadka ayaa looga dhawaaqay oo loo yidhi waxaad uurowday Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacay waxyaaba cajaa'ibaada uurgalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Barwaaqo ayay noqotay sannadaas, geedihiina way midho bixiyeen, waxayna u soo dhowaadeen kii guranayey. Maxaa yeele geedku markuu aad u midho bixiyo culays buu yeelan, hoos buu usoo laalaabsanaya. Asnaamtii ayaa weji weji u dhaceen iyo af af, dhammaanna wuxuushul mashaariq waxay isku hambaliyeeyeen nebiga uurgalkiisa calayhi salaatu wasalaam.
Nebiga dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam qaabkuu u dhasha waxay ahayd inuu soo baxay oo caloosha hooyadii ka soo baxay isaga oo gacmaha dhulka dhiganaya, madaxana sare u qaadaya, kuna ishaaraya sharaftiisa iyo kor ahaanshihiisa iyo inuu makhluuqaadka oo dhammaan u yahay sayidkiisa calayhi salaatu wassalaam. Isla markii uu dhashay waxaa loo bishaareeyey awowgii Cabdulmutalib, maxaa yeele wiilkiisii Cabdullaahi ayuu waayey, ilaahna wuxuu ugu beddelay wiil kale oo ay u dhashay Aamina. Farax ayuu markaa meeshaas aad iyo aad ayuu ka qaaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay waxaa dhacay waxa la yidhahda irhaasaad. Irhaaska waxaa la yidhahdaa nebiga waxyaabaha khawaariqa caadadaha oo dhacaa intaan nebi laga dhigin ka hor waxa la arko ayaa la yidhaahdaa, sida mucjiso loo yidhaahdo marka uu nebigu yahay oo ay gaaladii diidaan ay u tusaan. Marka irhaasaadkii dhacay waxaa ka mid ahaa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay in samadii lagu adkeeyey xifdi, laguna maaragtay rajmiyey shayaadiintii, muxuu ahaa, xidigo iftiimaya. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waxa uu tubkii tusiyey nuurkaas, gaar ahaan dadkii ku dhaqnaa magaalada Makka dhammaan aad ayay u arkeen, waxaana qararay oo dildilaacay guryihii Kisra ku yiilay uu u dhisay injineerkii la odhan jiray Anusharwaan.
Waxaan leeyahay culummo inaga raalli ahaada, ahlu beytkii Ilaahay ou naga raalli ahaada, shacab weynihii ou naga raalli ahaada. Raaligelintaasna waxaa nagu kalifaya waqtiga oo aada noogu liita. Insha Allahu tacaala, bini aadamku hadduu dadaalo waxunbaa ka maqnaada.
Cabdishakuur Faarax Cigale, wararka RTN, magaalada Nairobi.